Dagaalka oo ka dhacay meel 15 kilomitir u jira deegaanka Hadaaftimo ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu dhex maray ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Puntland ayaa sheegtay in ciidamadeeda weerar lagu soo qaaday. Dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac sida la sheegay soo kala gaaray. Haddaba Maxamed Ismaaciil Cabdiraxmaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee Hadaaftimo ayaa nooga waramay sida ay maanta wax u dhaceen.
Walaal, xaaladdu iminka way degan tahay, wax dhibana kama jiraan. Saaka arooryadii hore 5tii subaxnimo abbaaro laga joogo, markii salaada subax laga soo baxay, meel deegaan 15 kilomitr u jirta magaalada Hadaaftimo oo ciidamo Puntland ay difaac kaga jireen oo ay fadhi ku lahaayeen ayaa saaka waxaa soo weeraray ciidamada maamulka Somaliland. Halkaa dagaal baa ka dhacay. Ciidamadan halkan deegaanka joogena waxa weeye way isdifaaceen. Maya, Yubay joogeen. Yubay waa ciidamadii Yube joogay oo beryahanba Yube deganaa oo deegaanka Yube ku dhow bay joogeen. Magaalada ma joogin, Hadaaftimo ma joogin. Waa ciidamo halkaa Yube ka yimi oo deegaanka Yube, magaalada Yube la yidhaahdo, Ceergaabo 75 kilomitr u jirta bay joogaan. Ciidamadana way ku dhawaayeen oo masaafo 10 kilomitraba udhaxaysay labada ciidan awalba. Wallahi khasaaraha hadda intaanu ognahay oo naloo sheegay ama magaalada la keenay, inan dhaawaca baa la keenay, dhaawac sahlana magaalada oo dhinacan ciidamada Puntlandta ah. Xaggaana dadka deegaanka Yube markaan ula xidhiidhnay waxay noo sheegayaan in dee dhimasho iyo dhaawac uga jiro, laakiin war saxa kama hayno weli.
Cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.